Tartan isboorti oo u dhexeeya kooxaha ka dhisan degmada Luuq ayaa ka socda garoonka kubadda cagta ee degmadaasi. Wariyaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi ayaa warbixintan inoo qaada dhigaya.
Ciyaaruhu waa qayb ka mid ah isdhexgalka bulshada. Garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa laga furay tartan kubadda cagta oo ay ka qayb galeen 18 kooxood oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Luuq. Waxaana tartankan lagu daafuray naadiga Heegan iyo Golden, waxayna ciyaarta kusoo idlaatay 2-0 ay guusha ku raacday naadiga Heegan. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay guddoomiyaha isboortiga degmada Luuq, Tawakale Cabdi Cashir, iyo qaar ka mid a guddiga isboortiga degmada, waxayna sheegeen dhigitaanka liigan inay qayb ka lahaayeen maamulka degmada iyo kan isboortiga degmada Luuq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta liigeeni waa galabkii koowaad oo liiga aan furayno. Waxaana nasiib u yeeshay labadan tiim, Hegan iyo Golden, oo aan ku furayno liiga cusub. Sida ogtihiin, sidii garoonkan naloogu dhisay, waa liiga ugu horreeya aanu qabanay. Labadiina tiim aan nasiib ku yeeshay. Waxaan ka codsanaynaa inaa waqtiga ilaalisaan, in aa waqtiga ilaalisaan. Hadda kadib 4:45 ciyaarta in la baaso marka ugu dambeysa 4:45, 10 saac 45, waqtigana la ilaaliyo. Waxaa kaloo idin raacinayaa isheeg in qof walbo uu xirfadiisa iyo laacibnimadiisa ugu dheelo, la joojiyo macnaha in la isdiriro, in ciyaar macnaha raafa la dheelo, in la isjebiyo. Haddaba anigaa la eedin, aniga guddoomiyaha wax mas-uul kamay ninka nin jebiyo, ninka nin feero. Annaga wixii annaga akhlaaq dara aan ku aragno waxaan u gudbinaynaa amniga u gudbinaynaa wixii annaga naga bato. Shalay iyo darad wixii dhacay meesha waa ka arkaysid. Waxaas baa shalay ahayd, friendly games ahayd. Gamekan waxaa waaye liigan waxaa macnaha muhiimadiisa u furnayn liigan aan u bilaabna waxay tahay waxaa xulanaynaa xulkii degmada, tiim walba oo degmada ka dhisan aan ka xulanaynaa. Oo adinka ka mid tihiin maanta adinkaa noo bilaabaysaan.
Cabdi Cilmooge oo ka tirsan guddiga isboortiga degmada oo guddoomiyaha ka yahay ninka la yihahdo Tawakal. Aniga waxaan u ahaa wakiil ugahay xaafadda Cakaaro, sagaal kooxood ka dhisan garoonka Cakaaro. Maanta waa maalin farxad ah. Waxaa bilowday liigii rajeynaya in badan inuu bilowdo oo in badan la sugay degmada inuu ka bilowda bilowday. Waa soo dhaweynaynaa. Labada garoon buu ka bilowday. Hadda maanta waxaan soo nimid garoonkii ugu weynaa degmada. Waan sii rajaynaynaa inuu liigan waxaa dhigay maamulka degmada.
Bismillah, magacayga waa Masal Cabdi Xasan. Anigu waxaan ka tirsanay dhalinyarada degmada Luuq ee gobolka Gada. Waxaan maanta aad ugu faraxsanay inaan ka badiyo naadiga Golden, anigoo ah naadiga Heegan. Aadaan ugu faraxsanahay. Wax badan waa nati maxaa guuldaro soo aragnay. Maantana waa maanta in meesha laba gool maa ka yar inaan wax ka badan ka keeni doono meesha naadiga. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay dareenkan waxaa.